Halkani waa goobta loo diyaariyey munaasabadda furitaanka cusbitaalka Hadhley oo maalinta beri ah si rasmi ah loo furi doono. Cusbitaalkan ayaa lagu dhisay isku tashi bulsho. Mune Xuseen Khaliif oo ka mid ah guddida qabanqaabada xafladda ayaa fariin u dirtay bulshada kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Mune Xuseen Khaliif. Saacaddu waa 6:20 la. Waxaan idigala soo hadlayaa waa Hadhley. Goobtan aan ku sugannahay amba aan joognaa waa goobtii loogu talagalay in beritoole loogu soo dhoweeyo 500 oo qof oo ka qayb qaadan doona furitaanka xafladda cisbitaalka weyn ee Hadhley. Waxaan leeyahay dhammaan reer Himilo, dal iyo dibadba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiigu daro. Shalay bay ahayd markii intaynu xalkaa nimidna aynu lahayn dhul ma nasiin kartaan aanu cisbitaal idiiga dhisno. Maantana cisbitaalkaa weyn ayay nasiib u heleen reer Hadhley. Ka hor dhici maayo barnaamijka quruxda badan leh ee beritoole loogu talagalay reer Hadhley. Waxaan idin leeyahay qof kasta oo reer Himilo ah, oo reer Hargeysa ah, oo reer Gabiley ah, oo reer Wajaale ah, in beritoole madashan ballaadhan ee laydiin diyaariyay aad kasoo qayb gashaan. Madashan sidan u ballaadhan eed moodid hoolkii weynaa ee Mansoor waa madal laga sameeyey, lagu qurxiyey Hadhley. Hadhley aad bay u nasiib badan tahay. Waxaa kaloo Hadhley beritoole ka iman doona degmooyinka ku dhow 11 degmo, dadkeygii ayaa ka iman doona. Dhammaantiin waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waa inoo iyo beritoole iyo furitaanka dabaaldega farxadda cisbitaalka weyn ee Hadhley.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.